Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Wax saa u jeedaan, waxaa ila fadhiysa hooyo Soomaaliyeed oo caruur la'aan ah iyo gabadhii aan Durdur Media usoo bandhignay oo wejiga dhibaatooyinka fara badan ka haystay. Daawadayaasha Durdur Media, maamadan oo caruur la'aanta ah iyo gabadhan oo dhibaateysan hal meel ayay wada degan yihiin ama hal kaam ayay ku nool yihiin. Mid ka mid ah kaamanka magaalada Muqdisho ayay ku nool yihiin. Saas awgeed walaalo Soomaaliyeed ayaa jira ee caabiyey, lacag u soo diray. Saa ujeediin, lacagta ah gacanteeda ku haya waa lacag $100 ah oo laba qof ama laba shaqsi oo na daawanayo Durdur Media daawadayaasheeda ka mid ah usoo diray. Saas darteed marka 50 50 waa soo weynay ama shirkadaha waa tagnay anagoo orod ku soo baxnay iyo sida. Saas darteed waxaan rabnaa inaan maamada ku wareejino. Walaalo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel ayaa soo diray oo gabadhan Soomaaliyeed oo wejiga dhibaatooyin fara badan ka haysta aan soo duubnay iyo maamadan caruur la'aanta ah ama weel la'aanta ah, wax caruur aanan dhalin, oo Durdur Media daawadayaasheeda ay soo caawiyeen. 50 maamadan usoo diray, 50na gabadhan Soomaaliyeed ee wejiga dhibaatada fara badan ka haysta soo caawiyey. Walaalaha kale, hadda lambarka meesha ku qoran waa lambarka ama lambarka aad naga soo bici kartaan, aad ku soo caawin kartaan. Geeskay waxaa fadhiya ayraadi, waxaa lacagta soo diray Nuurta. Nuurta ayaa $50 usoo dirtay. 50 kaleentan waxaa soo diray qof lagu magacaabo Zahra oo wadanka dibadiisa labadooda ku sugan, oo 50 ayadan Soomaaliyeed ee wax caruur aan haysan usoo diray, 50na gabadhan Soomaaliyeed oo wejiga dhibaatooyinka fara badan ka haysta usoo diray. Saas darteeda 50-50 waa soo weynaysaa. Ujeeda, lacagta waxaan gacanta ku hayaa waa $100. 50-50 waa soo labadooda. Marka hal meel ayaan iskugu keenay si aan usoo bandhigno, maadaama hal meel ama hal kaam ay ku wada nool yihiin. Ayada ayaan rabaa. Ayayo, maxaa dhihi lahayd ama qofka dadka wax soo diray maxaa dhehe? Daawadayaal, saad wad ogtihiinba, daawadayaal Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed oo kheyr jecel ayaa soo caabiyey. Walaal Soomaaliyeed oo Nuurta lagu magacaabo oo $51.62 usoo diray. Waxaa waaye qof walba wuxuu soo diray inaan sheegnaa. Marka ayayo, $50 qofka soo diray u duceey bal. U duceey.
Waa nuurtaay, waa ii ducaysantahay gabartee. Nuur Ilaahay aanba ku siibo, nuurta ma lagu dhihinoobo, nuur Ilaahay aan ku sii, nuurka Nabi Maxamed. Aa, waa ii ducaysan tahay. Muraadkaadii mowlahan u sheegi. Muraadkii leedahay, muraadkaadii mowlahan u sheegi. Nuurtaa lagu yidhi, nuuraan ku siiye adduun iyo aakharabo, adduun iyo aakharabo nuuraan ku siiye. Maskiinta aan iska ma shaqaysa kari mastoo alla ma aha. Dadka dharaa soo dhaqda, meel kastaa u baxaa, qoryay gurtaa. Aniga tabarteega ma ahabo. Minkiin joogaas waag iigu barya, qorax iigu dhacaysa, alaashaan tabarteeyaaba joogta baalahaas. Waa ii ducaysan tahay habaree, ducaa kuugu dhacday, magan Alle iyo magan rasuulaa tahay. Muraadkaada mowlahaan u sheegi. Yaa mowlahaan u sheegi muraadkaadii adduun iyo aaqar. Mowlaha oo ku uumay oo ku arsaqay oo adduun ku joojiyey, mowlahaasaan u sheegay muraadkeeyii.
Aad iyo aad daawadayaal, saa aragteenba, ayada Soomaaliyeed ee $51.62 oo walaal Soomaaliyeed oo Nuurta lagu magacaabo usoo diray. Gabadhan kaleenta ee garabkeyga taagan ee dhibaato. Daawadayaal, sida hadda ayada hadalkeeda aad aragteen, waxaa kale garabkeyga taagan gabar Soomaaliyeed oo wejiga ka xanuunsan. Walaal Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Zahra ayaa 50 $50 usoo diray. Waxay tiri gabar ayaa iga xanuunsan, in la isoo duceeyo, maadaama sadaqada qof walba oo Soomaaliya dhibaataysan oo ku kaco. Maxaa dhihi lahayd?
Walaashey, duca kugu dhacay, ajir iyo xasanaad ilaa kaasiiya. Cunuga ka xanuunsan Ilaahay caafimaad ilaa asiiya. Ilaahay jiri lahaas, Ilaahay xanfarka ilaa ka raaca siiya, caafimaad ilaa siiya. Ilaahay waxaan ka tugaa in Ilaahay caafimaad Ilaahay inti siiyo, caafimaad ilaa siiyo. Ilaahan u tugeynay inkii salaada dukana, xilli salaada dukana, salaada Allahay u tugeynay intiis cilmishaal Ilaahu siiyo.
Aamiin. Saa ujeediinba, gabadha walaal Soomaaliyeed oo wadanka dibadiis ku sugan oo Zahra loo magacaabo ay yani hadda aad iyo aad ugu mahadcelinaysaa. Walaalaha kale ee kheyrka jecel ee haddana daawana, waxaa idinka codsanaa inaad soo caabiseen, maadaama sadaqada ay ku kacdo qofka dhibaataysan oo xaalad adag haysto. Ayay maxaa ka codsan lahayd dad kaleente ee haddana daawanaya?
Kaleenta khayr aan ka codsanayna, khayr Ilaah asii uu kan aan soo xeno u ducaynayna, uu kan anoo soo dadaalaano. Ilaahay idinkiisa aan u tuugaynaa cabi iyo maalin salaadiin dukano aan ugu tuugaynaa, cabi iyo maalin aan u tuugaynaa. Uu kan muraadkoodii mowlaheeyaanba midigta u saarniba, Ilaahigiina uumi aan midigta waa iga dhacay geedkii, waa dhacay, waa dhacay.
Aad iyo aad iska hadal leh, caadi waay.
Haa, waa nii soo ducaynaynaa, unukan noo soo dadaala.
Aad iyo aad. Maxaa ka codsan lahayd ummaddan daawanaya hadda? Adi abaa.
Daawanayna waxaan ka codsanaynaa intayna soo caawiyaan oy waxna soo qabtaan aan ka codsanaynaa.
Aad iyo aad daawadayaasha Durdur Media ku xiran ee haddana daawanaya, saa aragteenba walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ee Nuurta iyo Zahra, laba gabdhood oo waddanka dibadiisa ku maqan, aad iyo aad oo mahadsanteed. Saa ujeediinba lacagta waxaan ku wareejinaa, maadaama maamadan ayadan ay weyntahay, ayadan ku wareejinaa. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel inay ka faa'iidaystaan, gabadhan soo caawiyaan, ayadan caruurta aan haysan inay soo caawiyaan, maadaama hal meel ay ku nool yihiin. Waxaan sameynay, maadaama aan soo weynay in 50-50 shirkadda aan ka soo weynay, saas darteed hal meel aan iskugu keennay, hal meel ayaan kusoo wada duubeen. Ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inaad soo caawisaan meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad joogaan. 50-50 saas waa la soo waayey, saas awgeed ayaa waxaan u sameynay boqolka in hal meel aan iskugu sawirno, ayadaana waa ku wareejinay. Walaalaha khayrka jecel ee soo caabiyey waa mahadsantihiin. Walaalaha kale haddana daawana waxaan idinka codsanaa inaad soo caabiseen. Waa mahadsantihiin. Baabay, tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Balanteen waa in la soo caabiyo.